Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul cambaareysay weeraradii kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen xarumaha shidaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in markaasi ay garab istaag ay u muujinayso dadka rayidka ah ee markaasi ku nool Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kaasi oo lagu qaaday ama kuwaasi oo lagu qaaday weeraro kala duwan oo uga yimid kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dowladdu waxay tilmaamtay in markaasi ay garab taagan tahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayna markaasi ay ka xun tahay weeraradan ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Soomaaliya waxay muujinaysaa walaaceeda ku aadan badqabka dadka rayidka ah, waxayna mar kale xaqiijinaysaa garab istaagga buuxa ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo taageeraysa dhammaan tallaabooyinka lagu ilaalinayo amniga, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay sii wadi doonto wada shaqeynta iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo tilmaamtay in markaasi amniga gobolka uu yahay ama markaasi amniga gobolka aada looga shaqeeyo. Tani ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo markaasi kooxda Xuutiyiinta Yemen ay weeraro kala duwan ay ku qaaday xarumaha shidaalka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.